Ahlan wasahlan, maxoggii oo soo laabtay. Wadaagayaal, soo dhowaada. Intaanan bilaabin maxogga ayaan ku jimicsanayaa. Waxaan doonayaa magacna inaad u samaysaan. Xaggee baad naga daawanaysaa? Jimicsiga maxoggu waa dahab. Dib ayaan ugu soo noqonnay inaan maxoggii dib idinku samayno. Marka hore labada gees ayaan ka jarayaa, kadibna maqaarka ama haragga ayaan ka fiiqayaa oon ka saarayaa. Intaa markaan sameeyo ayaan haddana jarjaranayaa afarta gees, kadibna waxaan sameynayaa inaan yaro maydho. Wadaagayaal, mar kale xaggee baad naga daawanaysaa? In waxaan sameynayaa digsi kulul ama dab biyo kulul ayaan soo qaadayaa, taasoon markaa digsi kululna keenayo. Halkaa ayaan ku karinayaa ilaa 10 daqiiqo intuu ka jilcayo. Baaquli nadiifa ama saxan ayaan kusoo ridayaa. Ogow, lafta waa inaad ka saartaa. Waxaan ka saarayaa waa lafta, waana muhiim. Gacmaha ayaan gashanayaa nadiifta, gacantu waa muhiim. Bacbaan gacmaha gashanayaa, taasoon markaa kaga shaqayn doono si xooga oo jimicsi ah, anigoo biraha soo qaadaya iyaduna lagu jilciyo oo gebigeedaba laysku qabadsiiyo. Wadaagayaal, saliid yar ayaan mariyey si uu igu jilco, laakiin lama rabo inuu kaa jilco adeeg, inuu dhagax oo kale. Waxaad arkaysaa waa maxoggii oon maanta ka samayn doono magac idinku u bixiya. Sidaa markaan sameeyo, dhexda ka sameeyey, malsambuus baan ugu yeernaa. Bal waxaan ugu yeerno noo sheeg. Jiis ayaan wadaagayaal ku daraya. Xaggee baad naga daawanaysaa? Kadibna digaag ayaan ku daraya, khudaar yar, wax alla waxaad doonaysid ayaad ku darsan kartaa. Intaa markaan sameeyo ayaan mid walba dhinac u dhigayaa, kadibna waxaan sameynayaa marba mid ayaan soo qaadanaya, ilaa 8 xabo ayaan ka samayn doonaa. Dulqaata waxay u baahan tahay maxogu deganaansho aada u degan ayuu u baahan yahay, lamana rabo inuu kaa jilco. Mar kale, xaggee baad naga daawanaysaa? Waxaa maantana daawanaya Cabdikildhi oo Dirir Dhaba salaan nooga soo diray. Cabdi, halkaa ka wada salaama Cabdikildhi. Xaggee baad naga daawanaysaa? Wadaagayaal, markaan intaa sameeyo ayaan waxaan ku darayaa, waad ogtihiin, waad daawanaysaan, jiistii iyo digaaggii. Haddaad doonaysid duqad ama shiishiid ama wax alla waxaad doonaysid ayaad saaran doontaa. Maanta waxaan doonayaa inaad tiraahdaan, "Wareedha Mahadow, maxoggii waad soo celisay, xaggeen baan ka helnaa?" Waxaad ula socotaan maxogga gobolka Shabeellada Dhexe in gaar ahaan Balcad iyo Caliyaale ereyada in inta badan laga helo, laakiin waxaan isku dayayaa inaan dhulka Soomaalida oo dhan aan geeyo ayaan isku dayayaa. Intaa markaan sameeyo, wadaagayaal, ayaan waxaan soo qaadanayaa 10 daqiiqon doonayaa inaan ovenka geliyo. Khasab maa, haddaad doonaysid ma gelin kartid oo sideedaad u shiilaysaa. 10 daqiiqo ovenkaan geliyay, kadibna waan kasoo bixiyey. Saliid baan soo qaatay, halkaasaan ku shiilay ilaa intuu brown ka noqonayo oo aan dareemaysid in maaragtay mindidu qabsato. Marba mid ayaan soo qaadanayaa. Mar kale waa walaalkiin Mahad Cabdulle oo idil etolow, xaggee baad naga daawanaysaa? Wadaagayaal, mar kale ayaan xabad kale soo qaadayaa, si degan ayaan digsiga ugu shiilayaa, kadibna brown ama markuu brown ka noqdo ayaan haddana ka qaadayaa si uu gebigiisaba u adkaado. Waad maqlaysaan, wadaaga, dhawaaqa sambuuska ama maxogga sambuuska. Kadibna halkaa ayaan ku bilaabayaa bal inaan dhadhamiyo oo noo dhadhamiyo Mahad Cabdulle. Udgoonka ma dareemaysid. Saxan gooniyaan soo qaadanayaa, anigoo markaa si fudud oo degan idii tuso jiistii iyo digaagiyo ku dhex jira. Mahad Cabdulle oo idiin dhadhaminaya mar kale. Xaggee baad ka daawanaysaa barnaamijkan caawa? War gacanteedaan ku qabsaday, waxaan idhi, "Maxaa kugu wata malqacad iyo fargeeto iyo mindi?" Halkaasaan toban toban u rurayaa. Idinkuna jeclaha inaad ila dhadhamisaan maskaxda meel kastood joogtid aad halkaa igula dhadhamisaan. Aad baan ugu faraxsanahay. Xaggee baad naga daawanaysaa? Waad mahadsantihiin. Please follow, follow, subscribe haddaad is leedahay inaba wuu anfacayaa barnaamijka Mahad Cabdulle. Sidaa iyo nabadgeliyo.